Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa ee maanta in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qabto doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kuraasta doorashada maanta la qabanayo ayaa ka mid ah 11 kursi oo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee shaaciyeen 1dii bishan, waxaana shanta kursi ku loolami doona xildhibaano hore ugu fadhiyey iyo kuwa doonaya inay hadda ka mid noqdaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ilaa 100 ergo ah ayaa kursigiiba u codeyn doona, kuwaas oo dhowaan tababar loo soo gabagabeeyey, waxaana kuraasta maanta doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhabo ay kala yihiin kursiga Hoob 156 uu ku fadhiyo Cali Cabdi Cusmaan, balse ay u tartami doonaan Maxamed Aadan Maxamed iyo weliba Maxamed Ibraahim Isaaq. Hoob 176 oo hore uga fadhiyay Maxamed Mursal Maxamed Booro, waxaana ku tartami doonaa Cabdixakiin Mustaf Ibraahim iyo isla Maxamed Mursal Maxamed Booro. Kursiga saddexaad ah Hoob 184 oo uu ku fadhiyo Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa waxaa ku tartami doona Maxamed Cabdulaahi Cali, Xasan Cabdinuur Cabdi iyo Maxamed Xuseen Mukhtaar. Kursiga afaraad Hoob 46 oo ay ku fadhiso Raabaco Sheekh Nuur, kaasoo ay ku tartami doonaan Maxamed Wardheere Aadan iyo weliba ka musharax kale. Kursiga shanaad ee maanta doorashadiisu ay ka dhaceysa magaalada Baydhabo ayaa isna waxa uu yahay Hoob 85 oo hore ugu fadhiyay Shariif Maxamed Cabdulaahi, waxaana ku tartami doona isla Shariif Maxamed Cabdulaahi iyo musharax kale, sida guddiga doorashooyinka heer Koonfur Galbeed ay shaaciyeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu noqonayaa maamulka ugu horreeyay ee fuliya heshiiskii doorashada oo 9kii bishan ay magaalada Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Sidoo kale maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in la galo jawi doorasho, islamarkaana afarta kale ee dowlad goboleed iyo weliba gobolka Banaadir ay ka bilowdaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo muddo 40 cishaha loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo.